Madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kulankan uu la qaatay baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku aadanaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada ah ee horyaala maamulka cusub uu madaxweynaha ka yahay. Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo hadallo kooban ka jeediyey kulanka ayaa ugu horeyn ugu mahadceliyey xildhibaanada iyo guddiga doorashooyinka howlihii ay qabteen intii ay socotay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, isagoona madaxweynaha cusub uga baaqay inuu dhammaystiro howlaha horyaala.
Doorashadaba codkiisii mahadcelinta raba inuu halkan uga jeediyo. Runtii anna farxad ay tahay inaan idinkala soo qayb galo fadhiga. Runtii waxaan rabaa maanta inaan idin sheego inaan idinkaga mahadceliyana shaqadii adkayd, xilligii adkaa, marxaladihii adkaa baarlamaanka uu ku soo shaqeeyey, marxaladihii adkaa aan soo marnay, sida wadajirka ah mar walbana talo naga dhexaysa aan go'aan uga wada gaarno aanu ku soo marnay. Insha Allah intaan in ka dheerna inaan sii wada shaqayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Runtii intaan madaxweynaha aanu ku soo dhaweynin microfoonka, waxaan rabaa oo kale inaan guddoomiye ku-xigeenka.
Madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa isna ugu mahadceliyey xildhibaanada iyo guddiga doorashooyinka howlihii adkaa ay qabteen intii socotay doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed oo muddo badan dib u dhacday. Sidoo kale madaxweynaha ayaa cambaareeyay qaraxyadii maanta ka dhaceen magaalada Muqdisho, isagoona ugu tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxyadaasi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha uu tilmaamay in maamulkiisi wax badan ay ka qaban doonaan howlaha dhammaystirka u baahan ee horyaala.
Areynayaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadkii shacabkii Soomaaliyeed iyo shaqaalihii dowladda oo dowladnimo u shaqeynayo lala beegsaday. Intay ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ilaahay masiibadoodana intaasna nooga reebo. Shabaab masiibo waaye. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa cambaaraynaynaa. Dhibaatada ay ummadda ka wadaana waa la iska qaban doonaa insha Allahu. Dadkaas dhibka kusoo gaarayna Ilaahay inta dhimatayna ha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Tan labaad, anaa idiin yeedhay xildhibaanada sharafta leh. Waxaan idinkugu yeedhay, maalmihii hore waa idiin yeeri jiray, waa is arki jirnay, waxaan warsan jiray inay doorataan. Waa ku mahadsantihiin, waa i doorateen, madaxweynihii ay doorateen baan ahay. Maanta waxaan idinkugu yeeray inaan idinkugu mahadceliyo su-aashii aan idin warsaday sida quruxda badneed oo uga jawaabteen, jawaabta fiicneed. Runtii wax taariikh waxaa suubiseen baarlamaanka Koonfur Galbeed si gooniyu sharaf u leeyahay. Waa taan hore u sheegay, waxaa kusoo shaqayseen daruufo adag iyo amni darro iyo mishaar la'aan iyo xaquuq la'aan tiro badana kusoo shaqayseen, laakiin waa u dhabar adeegteen. Marka maanta waxaa gaarteen Ilaahay mahadiisa ah oo idinkana sharaf idiin ah. Waxaa soo doorateen guddoomiye baarlamaan, laba guddoomiye ku-xigeen, aqal sare. Halkii waxay idiin dhibnaabaa suubiseen oo madaxweyne doorateen. Waxaa arki doontaan madaxweynaha ugu abaal sheegataan oo tiraahaan annaga ku soo dooranay. Abaalkuna waa idiin haya insha Allah. Waxaa noo bilaaban doonaa shaqooyinkii waajibaadkii madaxweynaha uu iska lahaa oo dastuuriga ahaa. Caleemasaarkii baa imaan doono, dhismihii dowladda baa imaan doonto, shaqooyinka annaga kaloo dhan baan u gudbi doonaa. Adinkana intaasoo dhan qayb baa ka ahaan doontaan, waana nagala talin doontaan, waana nagala shaqayn doontaan. Ujeedadayda ugu badan oo kugu yeeray maanta waxay ahayd, maadaama ay doorateen oo aan balansanayn sida ii doorateen, waa idinkaga mahadcelinayaa. Wada shaqayntii aan ballan qaadayna sidaan u wada shaqayn doonaa. Ammaankii iyo xaquuqdii baarlamaanka uu lahaana sidaan u ballan qaaday waa iyagana waa la fulin doonaa insha Allahu. Xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay la mid noqon doonaan xaquuq, amni, xildhibaannimo, tababar, aqoon xildhibaanada kale oo maxaa yeelay Soomaaliya la mid noqon doonaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.